Qisadan maanta aan idinkaga sheekeyn doono waa qiso aad cajiib ah runtii. Waxay ku saabsan tahay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii uu badda galay kadibna uu nibirigu laqay. Waxay kasoo bilaabanaysaa qisada Nabi Yuunus calayhi salaam qowmkiisa ayuu dacwada ugu yeerayay, qowmkiisa ayuu diinta ugu yeerayay muddo aad u fog. Kadib markii waxaa dhacday uu dacwada ugu yeerayay muddo in uu ka niyad jabay, inuu ka qustay, in qowmkii ay diideen dacwadii uu nabiga ugu yeeray inay aqbalaan. Markii dambe go'aan ayuu qaatay marka maadaama dacwadiisii ay diideen oo amarkiisii ay qaadan waayeen oo macsidii ay sameynayeen iyo cibaadadii ay caabudayeen sanabyada inay ka tagaan ay diideen oo nebigina ay warkiisa yani ay maqli waayaan, waxaa dhacday in markii dambe uu go'aansado inuu iskaga tago isagoo aan amarka Ilaahay sugin, isagoo aan Ilaahay amarkiisa ku dhaqaaqin ayuu wuxuu go'aansaday markii uu ka niyad jabay intuu xanaaqay ayuu isaga tagay. Waxaa dhacday markii uu ka tagay in uu badda xaggeedii aaday. Isaga marka waxaa maskaxdiisa ku jirtay haddii uu ka tagay oo qoomkiisina ay diideen in dacwadan ay aqbalaan oo ay qaataan, in halkaas ay ku dhammaatay dacwadii, in hawshii yani halkaas ay ku joogsatay. Ilaahay amarkiisa isagoo aan sugin oo Ilaahay yani aan ka sugin wixii kaluu markaa uu sameyn lahaa ayuu nebigii xanaaq iyo caro darteed yuu ku dhaqaaqay. Wuxuu aaday xaggaa iyo badda. Qoom wuxuu arkay doon raacaya, doontii buu qoomkii la raacay. Doontii ayuu qoomkii la raacay. Waxaa u bilaabatay marka safar dhinaca badda ah. Doontii markii badda ay gashay ayaa waxaa dhacday in doontii culays ay dareento, in doontii ay ku sigato inay qariqanto. Dadkii doonta saarnaa baa marka isfiirshay, waxay go'aansadeen marka in doontan culeyska saaran laga dhimo, in doonta hal qof yacni laga rido oo laga tuuro. Qorituura la sameeyey marka si doonta iyo dadka saaran ay u badbaadaan, waa in doonta qof kamid yacni dadka saaran qof kamida laga tuuraa oo si culeyskii doonta uu u yaraado. Waxaa dhacday marka in doontii dadkii saarnaa qorituur ay sameeyaan. Qorituurkii markii la sameeyey waxaa kusoo ishaarada waxay ku aadaysaa Nebi Yuunus. Mar kale haddana qorituur la sameeyey, ishaarada haddana waxay ku aadaysaa Nebi Yuunus. Mar saddexaad haddana waxaa la sameeyey qorituur, ishaarada waxay ku aadaysaa Nebi Yuunus. Markii dambe Nebi Yuunus wuxuu arkay ama uu fahmay in calaamad ay u tahay in waxaan Ilaahay xaggiisa ay ka socoto, maadaama qorituurka markii la sameeyaba yacni isla isagii ay kusoo noqonayso oo ay kusoo aadayso. Dadkii marka waxay go'aansadeen in Nebi Yuunus laga tuuro doonta, badina dhexbartanka ayay maraysaa. Nebi Yuunus waa la qabtay, doontii ayaa laga tuuray, baddaana lagu dhex tuuray. Meeshan waa marka meesha uu ku cunaayo nibirigu. Markii badda lagu tuuray isla markiiba nibiri baaba diyaarsanaaba, nibirigi baa afka gashtay. Laakiin Ilaahay amarkii nibiriga ma aanu dhibaateyn nebiga markuu laqay, ma uusan cunin, keliya calooshiisa ayuu geliyey. Nebi Yuunus inuu khalad ku dhacay ayuu soo xasuustay, kadibna Ilaahay ayuu u toobad keenay. Nebi Yuunus wuxuu ogaaday in waxaan ku dhacay ay tahay yacni imtixaan oo Ilaahay Nebi Yuunus imtixaanayo, maadaama isagoo aan Ilaahay fasax weydiisan oon Ilaahay aan u sheegin wixii uu la kulmay uu iska soo dhaqaaqay, uu soo carooday. Wuxuu xasuustay inuu qaldamay, inuu dembi ku dhacay. Marka wuu toobad keenay. Marka Ilaahay buu baryay, ducadan buu Ilaahay ku baryay cajiibka ah: laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin. Yacni Ilaahay ayuu usoo laabtay, wuxuuna ictiraafay ama uu qirtay in uu nebigii qalad ku dhacay. Dee isagoo aan Ilaahay amarkiisa sugin buu iska soo dhaqaaqay, dacwadii kasoo tegay, safar buu iska soo galay. Ilaahay baa marka ku imtixaanayay. Imtixaankii marka uu ku baasay, Ilaah buu u toobad keenay, wuu soo laabtay. Waxaa dhacday marka in Ilaahay dacwadii ducadii uu ducaystay Nebi Yuunus inuu Ilaahay aqbalo, markaana Ilaahay uu kasoo badbaadiyo nibiriga calooshiisa uu galay. Yacni ka waran, nebigaa wuxuu la kulmay saddex mugdi. Habeen ayay ahayd markii la safraayay, waa mugdi. Baddii ayuu ku dhex dhacay oo badda gudaheeda waa mugdi. Nibiri calooshiisa ayuu galay, nibiriga calooshiisa waa mugdi. Saddex mugdi baa Buu kulansaday. Fanaada fi dhulumaati, waatuu Ilaahay leeyahay. Marka mugdiyadii dhexdoodii baa Ilaahay uu ku baryay marka nebiga, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Dabcan Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii. Nibirigii waxaa la amray in nebiga aanu taaban, inaanu dhibaateyn, aanu dilin. Ilahay baa dabcan amraya, hada biamri illah, Ilahay amarkiisa. Nibirigii waxaa la amray inuu nebigan wado meel barin ah uu geeyo, meeshaasna uu kusii daayo. Wuu waday, meel wuxuu geeyey dhul ah oo bannaan. Meeshaa bannaan buu kusii daayey. Nibirigiina biyihiisii iskaga soo laabtay. Nebigii nibirigii calooshiisa sidaas baa Ilaahay u badbaadiyey, sidaas baa Ilaahay ugu xafiday. Ilaah baa amray oo amarka siiyey. Markii uu laqanay, Ilahay amarkiis buu ku laqay. Markaan dambe ee uu soo saaray uu dhulka keenayo, Ilahay amarkiis buu ku keenay. Ilahay Qur-aanka waa tulay, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Yani waxaa lasoo dhigay dhul bannaan baa lasoo dhigay, biyihii badaa laga soo saaray, isagoo laakiin xanuunsan. Wuu xanuunsanaaday, ku xanuunsaday dee caloosha nibiriga intuu ku jiro. Waxaa dhacday in qoomkii markii ay nebiga arrintaa ku dhacday, qoomkiina ay la kulmeen cadaab, qoomkii ay ogaadeen in wixii Ilaahay uu soo diray uu ahaa nebi xaqna uu waday. Nebigii marka dacwadii buu dib ugu laabtay, dadkii buu u tagay. Dadkii cadaabkii Ilaahay uu ku riday markii nebiga ay qaabileen oo ay iyagana soo laabteen, cadaabkii Ilaahay baa ka feeday. Oo waxaa dhacday in dhammaantood ictiraafaan ama ay qirteen in nebiga uu yahay nebi Ilaahay xaggiisa ka socday, Ilaahayna uu xaq yacni usoo dhiibay. Kadibna waxaa dhacday in ay rumeeyaan oo ay aaminaan, dacwadiina ay sidaas ay ku qaateen. Qisada Nebi Yuunus halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Badan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garey. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka yani Qur-aanka ama qisaska ku jirana, waan soo badin doonaa insha Allah. Commentiga iyagu soo qora. Magacaygu waa Cabdullahi Dhicsow. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijka lamid kulmi doono, waxaan kala tagay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.